Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ku sugan magaalo xeebeedka Mombasa ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad ay cara ka muuqatay, taasoo markaasi jawaab u ahayd hadallo dhowaan kasoo yaray qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalkani Kenya. Waryaheena Cabdi Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Hii ni siku muhimu kwa sababu tunajua vile Najib na vile
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa aada u canaantay falaagada Jubilee oo sheegay in uu madaxweynuhu layacay gobolka dhexe oo dalka. Qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeedo gobolka dhexe ayaa maalin dhoweed sheegay in uu madaxweynaha wax mashaariic horumarineed ka aas-aasin gobolkaasi, inkastoo uu cod fara badan ka helay. Waxay madaxweynaha ku eedeeyeen in uu culayska saarayo gobollada ay mucaaradka gacanta ku hayaan. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay siyaasiyiintaasi in ay yihiin cawaan, wuxuuna uga digay in ay magaciisa ka haraan. Mar uu magaalada xeebta ee Mombasa uu khudbad ka jeediyey ayaa madaxweynaha gaashaanka ku dhuftay in uusan marna ka weecan doonin heshiiskii dhexmaray isaga iyo madaxa mucaaradka Raila Odinga oo hadafkiisu yahay in laga taliyo danta guud. Madaxweynaha ayaa wuxuu intaasi raaciyey in beel waliba dalkani ka tirsan ay xaq u leedahay khayraadka dalka ka jiro.
Maendeleo haitokani na siasa amka lala.